Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu alwakaalati fi lwaqfi wa nafaqatihi wa an yudcima sadiiqan lahu waya'kula bilmacruuf. Baabulwakaalati, wakaala ayuu u baab yahay, fi lwaqfi, waqafka oo laysu wakiisho, waqafka oo laysu wakiisho, yacnii qofkii waaqifkaha oo wax waqfay ayaa wixii uu waqfay kan ka horeya, kan ka hore aqrine malaha idaa baaca alwakiil meel kale haa qolooyinkan miya kale sax. Baabun idaa baaca alwakiilu shay-an faasidan fabaycuhu marduud. Idaa baaca alwakiilu, wakiilku hadduu gado shay-an, hadduu gado shay waa faasidan oo faasid ah, shay faasid ah haddii uu qof gado, fa baycuhu beyciisu marduudun wey, beyciisa waa marduud, waa beyc la celiyey oo waxba kama jiraan ah. Wbisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixi qaala xadaana Isxaaq anahu qaala xadaana Yaxya bnu Saalix. Isxaaqu waa Isxaaq ibnu Rahuya, qaarna ay leeyihiin Isxaaq ibnu Mansuur. Marka Isxaaq ibnu Mansuur naftiisa inuu yahay ayay u badan tahay. Qaala xadaana Yaxya bnu Saalix huwa Alwuxaadi, naftiisa waa Bukhaari sheekhiisa, waa soo marnay saas uga waranaya. Annahu qaala xadaanaa Mucaawiyatu huwa bnu Salaam, Mucaawiyatu bnu Salaam ibn Abi Salaam Mamduur, can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir annahu qaala samictu Cuqbata bna Cabdilghaafir, Cuqbata bna Cabdilghaafir Alasdiy, waa raggii Basraad, annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canh annahu qaal jaءa Bilaalun baa yimid radia allahu canhu ila annabiyi, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, bitamrin barniyin buu ula yimid, bitamrin ayuu ula yimid, tamrigaasoo barniyin oo nooca barniga ah, waa min ajwad atumuur, timriyaalka noocyada ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: min ayna haada? Tamrigan xaggee buu ka ahaaday, xaggee laga keenay? Min ayna haada? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindii, agteed waxaa tamrun radii, timir xun ayaa agtayda ahayd, fa bictu, waa gaday, minhu tamrigaas radii'a ah, saacayna, laba suus ayaan ka gaday, bisaacin ayaan ku gaday, linudcima annabiya, si aan nabiga u quudinno sala allahu calayhi wasalam, si aan nabiga u quudinno oo nabigu timir fiican oo u cuno ayaan timirtii xumayd aan laba suusa ka mida tan suuskeeda ku gaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cinda dalika: awah awah, bimacnaa atafajac, arrinkaas waan ka xanuunsanaya. Caynu ribaa, waa ribadii caynteedii wey, caynu riba weeyaan arrinkaasi, lianna waa riba alfadli, laba shay oo isleh oo isku jinsi ah lama kala badin karo. Laa tafcal, hafalin buu yidhi. Walaakin idaa aradta, laakiin markaad doontid, an tashtari, inaad gadatid markaad doontid, fabici tamra, midaan tamriga adiga aad haysid oo xun gad, bibaycin aakhara ku gata, yacnii wax aan timir ahayn ayada ku gad, wixii kaaga soo baxaa, uma ashtari bihi, markaas tamrigan aad doonaysid ku gado markaas. Laakiin shaygii oo isku mid ah oo isku waxaan dhihaa isku nooc ah lama kala badin karo, in la kala badiyaa waa ribo. Baabulwakaalati, wakaala ay u baab yahay, fi lwaqfi, waqafka laysu wakiisho, wa nafaqatihi, iyo nafaqadiisii oo laysu wakiisho, wa an yudcima, iyo inuu quudiyo, sadiiqan, sadiiq lahu asaga u sugnaaday, dadka oo saaxiibadeeya ama adiga saaxiibka ah ku quudi buu leeyahay. Wayakuula, uuna cuno, bilmacruuf, qofka oo wakiilka ah ayaa macruufna ku cunaya. Baabulwakaalati, wakaaladii u baab yahay, fi lwaqfi, waqafkii laysu wakiisho, wixii la waqfay ayaa laysu wakiilanaya.
Wa nafaqatii iyo nafaqadiisii shaygii mawquufka ahaa nafaqadiisii. Wa an yudcima, iyo inuu quudiyo ninkan wakiilka ahi, sadiiqan, saaxiib inuu quudiyo oo lahu asaga saaxiib u ah. Saaxiibyuu u yahay wakiilka naftiisa, saaxiibkaana waa quudin kar, adigu cun, saaxiibkaana waa quudin kartaa. Wayakula, uuna cuno sadiiqu, waxaan dhihi lahaa wakiilku, bilmacruuf. Wabili qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin annahu qaala xadaana Sufyaanu can Camrin huwa bnu Dinaar annahu qaala fii sadaqati Cumara radia allahu canhu, yacni fii riwaayatihi, isaga warintiisiyo lahaa lisadaqati Cumara, can ibni Cumarana uu ka wariyey radiallah, ilaa isagu Cumar lama kulminin. Markuu leeyahay fii sadaqati Cumara, bimacnaa waxa weeyaan xadiidkii oo sadaqadii Cumar ku saabsanaa, aladii akhadahu min ibni Cumara, kaas uu ka qaatay ibnu Cumar, xadiidkaas uu ka qaatay ibnu Cumar uu ka qaatay fii sadaqati ibni Cumar, saas ula jeeda radi allahu canhu. Waxaa ku sugnaa waxa marka Cumar radiallahu canhu wixii uu qoray, waxaa ku sugnaa laysa cala alwaliyi, ninka waliy, ninka tawaliya waa wakiilka, laysa cala alwaliyi, weliga dushiisa ma ahanin junaaxun dembi an ya'kula, inuu cuno, wa yu'kila, uuna cunsiiyo, sadiiqan, saaxiib lahu asaga u sugnaaday, sadiiq oo saaxiibkiisa ah inuu cunsiiyo isaguna cuno, wax dhiba ma laha. Hayra muta'ahilin, mid aruursanaya oo kulansanaya kayrkiisa xaalo u yahay, maalan maal, isagoon maal ka aruursanayn, isagoo aan maal meel ka dhiganaynin, waana cuni karaa, qofka saaxiibkiisana waa siin karaa. Fa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yalii ku tawaliya sadaqata Cumar, Cumar sadaqadiisa ayuu tawalinayay, yuhdii, markaasuu hadiyeynayay, linaasin, dad, dadkoo min ahli Makata, Madiinay sadaqadiisu taalla Cumar radiallahu canhu iyo waqafkiisa. Markaasuu inta reer Maka dad ah oo saaxiibbo ah ayuu u hadiyeeyaa midhaha ka soo baxa. Yuhdii ku hadiyeeya linaasin, dad, dadkoo min ahli Makata ka mida, dadkaasoo kaana yanzilu Cabdullaahi uu degayay calayhim dushooda, dad Cabdullaahi ku dego markuu Makata uu ku dego ayuu u dirayey oo u hadiyeynaya xoogaa mirihii ka mid ah. Baabu alwakaalati fi lxuduud, xuduuddii oo laysu wakiisho yuu u baab yahay, yacni xuduuddii oo laysu wakiisho, xadka fulintiisa laysu wakiilinaya. Yaa iskale xadka fulintiisa? Waxaa iskale ninka madaxda muslimiinta madaxda u ah ayaa iskale. Markaasuu inta wakiisho qof aaxaadu naasa ayuu wuxuu leeyahay xadkaas fuli buu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid annahu qaala akhbarana Layth can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalidin wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: waqdu, jermaad oo ka lah, yaa Unays, ilaa imra'ati hada, ninkaa naagtiisa uu jermaad, fain ictarafat farjumha. Waa xadiis insha allahu tacala noo imaan doono kitaab alxuduud oo dheer, laakiin intaas ka soo qaad. Unaysow, ninkaa naagtiisa u jermaad oo u tag, weydii, waxaa tira ninkaagan ayaa wuxuu yidhi naagteedu way sinaysatay. Hadday diiddana isagaa xadulqadaf lagu ogayaa, hadday qiratana xadka ka oofi buu yidhi. Fain ictarafat farjumha, dhagax ku dil buu yidhi hadday ogolaato. Waa ku cadday marka wixii loo baabaystay baabkii xadiidku aad isu mudaabaqayeen. Wabili qaala xadaana bnu Salaam, Maxamed ibn Salaam ku weeyaan, annahu qaala akhbaranaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidka Athaqafiy can Ayuuba can ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaaris radi allahu canhu qaala: jii'a binucaymaan, Nucaymaan ayaa la keenay, aw ibni Nucaymaan, waa lagu wuxuu ku shakisan yahay ma Nucaymaana ninka le mase ibnu Nucaymaan. Marka waa, laakiin waa Nucaymaan, Nucaymaan shaariban xaaloya ku cabsan ayaa la keenay. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaa wuxuu faray, man kaana, qofkii ahaaday, filbeyti, guriga dhexdiisa ku sugnaa, an yadribuu, inay garaacaan. Maxay wakiil uga yihiin nabiga sal allahu alay wasalam? Waa xadka oofintiisii. Markaasuu yidhi an yadribuu, inay garaacaan ayuu amray. Qaala wuxuu yidhi waa Cuqbata bn Xaaris: fakuntu ana, anugu waxaan ahaa Fii man maca man mankoo darabahu garaacay, dadkii garaacay baan ku jiray buu yidhi. Fa darabnaahu waa garaacnay binnicaali kabo iyo waljariid iyo laamo ayaan ku garaacnay, laan kabo iyo laana ku garaacnay. Isagana waa ku caddahay wixii loo baabaystay, waa ku cadyahay. Marka ninka waxa weeye waa Nucaymaan wey. Kaana bilmadiinati rajulun yuqaalu lahu annucaymaan yusiibu asharaab, sharaabka ayuu asiibi jiray. Marka waa saas wey. Weliba ninkaasi wuxuu ahaa raggii Beder ayuu ka mid ahaa oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay. Ana nabiya sal alla alay amara birajulin sakraana yuqaalu lahu Nucaymaan faamara bihi faduriba, wa huwa Nucaymaan ibnu Camr bni Rifaacata bni Xaaris bni Sawaad bni Maalik, waa Banu Najaar raggii ahaa, ansaariyun najaariyun miman shahida Badran, wa kaana masaaxan, nin kaftan badanna uu ahaa, aad u kaftama ayuu ahaa. Marka waa saas. Baabu alwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha, neefafka geela ah oo hadyiga iyo ah oo laysu wakiisho ayuu u baab yahay, iyadoo laysu wakiisho gowraceedii iyo wa tacaahudiha iyo ka warqabiddeeda oo lagu dadaalo, iyadoo lagu dadaalo aad looga warhayo. Wa bihi qaala xadaanaa Ismaaciil bn Cabdillaah ibn Abi Weyska weyaan annahu qaala xadaanii Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasm wa Cabdillaahi bni Abi Bakr Maxamed bni Camr bni Xasm, waa Cabdullaahi ibn Abi Bakr ibn Maxamed ibn Camr ibn Xasm. Can Camrata ayuu ka wariyey binti Cabdiraxmaan annaha akhbarathu annaha qaalat qaalat Caaishatu ana fataltu, anaa sohay bay tiri, qalaa'ida hadyi rasuuliillaah, rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam hadyigiisii wixii qoorta loo gelinayey aniga ayaa soo hay, biyadaya, labadii gacmood ayaan ku soo hay bay tiri. Uma qalladahaa, markaasaa hadyigii nabiga waxaa qalaa'idii qoorta u geliyey rasuululahi sal allahu alay wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmood ayuu qoortiisa u geliyey. Uma bacaa bihaa, markaasuu hadyigii diray maca abii, aabbahi buu la diray, waa sanadkii sagaalaad xajkii ahaa. Falam yaxrum calaa rasuuli illaah, rasuulka ilaah dushiisa xaaraam kama noqonin shay-un shaygaasoo axallahu allah, Ilaahay u xalaaleeyey, lahu nabigu u xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyiga la gowraco. Wax ka xaaraam noqday. Warkaasoo faahfaahsanaya ujeeddada laga lahaa. Ujeeddada waxa weeyaan in yacnii maxaad maaratay nabiga sala allahu calayhi wasalam uu wakiishay ayaa loo jeedaa. Baabulwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha. Aniga ayaa u soo hay markay leedahay qalaa'idiisii u soo hay, kabacdina nabigu wuxuu u dhiibay Abubakr radi allahu tacaala canhu ayuu u dhiibay. Wa huwa daahirun fima tarajama lahu min alwakaalati fi lbudn, wa ama tacaahuduha falacalahu yushiiru bihi ila ma tadamanahu alxadiidu min mubaasharati الnabiy sal alla alay iyaaha binafsi xata qalladaha biyadayhi. Baabun ida qaala arajulu, ninku hadduu yidhaahdo, liwakiilihi hadduu ku yidhaahdo dachu xaysu araaka allaahu, wa qaala wakiilna uu yidhahdo qad samictu maa qulta, waxaa tiri waan maqlay, taasuu u baabya oo fawadacahu xaysu araada jaaza, sidii uu yeelo waa sax, arrinkaas waa bannaanta. Arrinkaas waxaa saas saasaasa yeel, meeshii aad doonto dhig, waa yahay uu yidhi, meel munaasab ayuu dhigay, bas sax yo. Idaa qaala rajul hadduu yidhahdo liwakiilihi dachu, shaygaas dhig, xaysu meesha araaka allahu, ilaahay ku tusiyo oo ra'yahaan ay kula noqoto, wa qaala wakiiluna wuxuu yidhi qad samictu maa qulta, isaguna ay fawadacahu xaysu araada jaaza. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi annahu samica Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquulu kaana Abu Dalxata radi allahu canhu akara ansaariyin bilmadiinati maala. Abu Dalxa wuxuu ahaa ansaari magaalada Madiina jooga midka ugu maalka badan ayuu ahaa.
Wa kaana axabba amwaalihi, maalyaalkiisa ka loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi isaga, Bayruxaa. Maalyaalkiisa midka ugu jeclay muxuu ahaa? Bayruxaa ayuu ahaa. Wa kaanat waxayna ahayd Bayruxadu mustaqbilata almasjidi, masjidka tu ka soo horjeeda ay ahayd. Maxay ahayd? Masjidka tu ka soo horjeeda. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam qibladiisa ay ka soo horjeeda, ummadii ku taallay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yadkhuluha ku gal ayuu ahaa Bayruxadaas, wayashrabu waana cabayey, min maa'in biyuu ka cabayey, biyahaasoo fiiha dhexda ahaaday, biyahaasoo tayibin wanaagsan. Falamaa nasalad markay soo degootay lan tanaaluu bira, biriga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu ilaad bixisaan, mimaa tuxibuuna waxaad jeceshiin wax ka bixisaan, wax aad jeceshiin ilaa aad wax ka bixisaan biriga ma gaaraysaan. Marka Ilaahay soo dejiyey, qaama Abu Dalxata radia allahu canhu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala yaa rasuula allah, ina Allaha tacaala yaquulu fii kitaabih, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay lan tanaalu lbira, biriga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii ilaya Bayruxa, anigana maalyaalkii midaan ugu jeclaha waa Bayruxa, beertaas Bayruxa. Wa inaha sadaqatun lilaah arjuu biraha wadukhraha cinda allah. Aniguna waxaan ka yeelay buu yidhi, waxaa weeyaan sadaqatun lilah, waa sadaqo aan Ilaahay ugu dhowaanayo, aan Ilahay ugu dhowaanayo. Arjuu waan rajaynayaa birahaa samafalkeeda iyo wadukhraha kaydkeeda cinda Allahi baan ka rajaynayaa beertaas. Fadachaa deji yaa rasuulallah yow xaysu shi'ta, meel alla meeshaa doonta dhig. Faqaala wuxuu yidhi bakin daalika maalun raabix buu yidhi, waa heer sare waana maal, daalika maalun maalkaasoo raabixun oo ribxaya, mase raa'ixun, bakin daalika maalun raa'ixun, ay raayixun calayka nafcuhu, nafcigiisa adiga kugu soo laabanayo wey. Daalika maalun raayix. Qad samictu maa qulta, waxaa tirin waan maqlay, fiihaa fii Bayruxaa oo meeshaa rabta dhig aad dhahday. Wa araa waxaan ra'yeynaya aniga an tajcalaa inaad siiso fi laqrabiina kuwa kuu dhowaanta badan, dadka kuugu dhowaanta badan inaad siisid dadkaas ayaan saasaan ra'yeynaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa afcalu waan falaya yaa rasuulallahi. Faqasama waa qayba Abu Dalxata fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa bani camihi ilmaadaradii ayuu qaybiyey. Taabacahu Ismaaciilu can Maalikin, yuu ku raacay Yaxya bni Yaxya, oo muxuu ku raacay? Raa'ixan uu yidhi. Yaa khilaafay? Waa kan. Wa qaala Rawxun, Rawx ibnu Cubaada, can Maalik muxuu yidhi? Raabixun buu yidhi, raabixun waa mid ribxaya oo faa'iidadiisa. Marka raa'ixun iyo raayixun horey waa u soo marnay, zakada iyo aan ku soo marnay. Baabu wakaalati alamiini fi alkhazaanati wa naxwiha. Baabu wakaalati alamiini, amiinkii wakiilashadiisii u baab yahay, fi lkhasaanati, khasaanadii loo wakiisho oo khasnadii ah, iyo wanaxwihaa wixii la mid ah. Khasaanada bakhaarkii waa soo wada gelayaan. Wabihi qaala waxadaanii Muxamed bn Cala Abu Kuraybin annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal alkhaazinu alamiinu, khaasinkii la aaminay, alladii kaasoo yunfiqu bixiya, wa rubamaa qaala alladii yucdii kaasoo siiya maa umira bihi wixii la faray kaamilan xaalayo ku dhammaystiran, isagoo dhammaystiran wixii la farayna bixiya, muwafaran xaaloyo ku la dhammaystiray, dayiban xaaloyo mid ku habboon tahay nafsu naftiisa ay ku diib tahayna bixiya, ila aladii kiina siiya umira bihi isaga loo faray axadulmutasadiqayni, labada wax sadaqaystay midkood wey, labada wax sadaqaystay mid ka mid a ayuu noqonaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alxarhi waalmusaaraca. Kitaabu alxarth qodashadiibu u baab u kitaab yahay, iyo walmusaaracati isla beeriddii oo isla abuurto. Baabu fadli zarci, zarcigii fadligiisiibu u baab yahay, waalqars iyo qarsigii tallaalkii, idaa ukila minhu haddii wax laga cuno, haddii wax laga cuno.
Yani maxay tahay? Geedkii uu beeray ama geedkii uu tallaalay oo miro bixiyey, haddii wax laga cuno waxa weye ajar weyn ayuu ka helayaa. Haddii shimbirihii cunaan, haddii bani aadam cuno, haddii xayawaan kale cunaan, wax alla wixii laga cuno ajar ayuu ka helayaa. Baabu fadli zarci waalgars idaa ukila minhu. Wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: afara'aytum, bar ka warrama, maa taxrusuun, ay maa tabduruuna xabbah, waxaad xabadkiisa aad tuuraysaan oo lunka aad gelisaan ood beerta aad abuuraysaan, a antum adinka miya tasracuunahu ay tumbituunahu, ma adinkaa soo dhaliya, am naxnu azaaricuun ay am naxnu almumbituun, mase annagaa soo dhalina, ma annagaa soo dhalina mase adinkaa soo dhaliya? Mirtii aad lunka geliseen ood godka ku abuur geliseen, adinka miyaa soo dhali mase annagaa soo dhalina? Low nashaau, annagu haddaan dooni lahayn, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn xudaaman, burbur ayaan ka dhigi lahayn. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Abu Cawaanata xaa. Wabihi qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Alcayshiy annahu qaala xadaana Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yaqrisu tallaala qarsan wax la tallaala, aw yazracu beera zarcan wax la beero beera, oo fa yaakul uu cuno minhu isaga uu ka cuno dayrun shimbir uu cuno, aw insaan uu cuno, aw bahiimatu uu cuno, ilaa kaana waxa ahaanaya lahu waxa u ahaanaya bihi biqarsihi beeriddii sababtiisa, oo bihi bimaa ukila wixii la cunay dheh, bihi wixii la cunay waxaa yani maxaa la yidhahdaa waxa uga ahaanaya sadaqatu. Waxbuu beeray, geeduu beeray, miro ayuu yeeshay, markaas waxa ka cunay shimbiraha, waxa ka cunay insaankii bani aadamkii ayaa ka cunay, aw bahiimatun ama xayawaankii baa ka cunay oo aflayda ahayd, ilaa kaana waxaana lahu qofkii beeray waxa uu ahaanaya bihi bimaa ukila wixii la cunay sadaqatun baa ugu ahaanaysa. Wa bihi hayrihi qaala Abu Cabdillaahi waqaala lana Muslim bnu Ibraahim mooyaane, xadaana Abaan anuu qaala xadaana Qataadatu qaala xadaana Anas radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam. Hadda sanadka waxaa loo matnigiina waa kaasoo kale kii hadda aan soo marno maa min muslimin. Marka hadda xisaabta uu yani maxayd maaratay uu u soo kaxeeyey sanadkan waxa weye, ilaa waxaa loo yahay Qataada inuu mudallis yahay. Anas muxuu uga wariyey? Can ayuu uga wariyey, saasuu Abu Cawaana ku wariyey. Laakiin ninkale Abaan ibnu Yaziid markuu ka warinayey Qataada Anaska xadaanaa Anas ayuu yidhi, xadaanaa Anas. Halkaas waxaa kaga soo caddaatay inuu xadiidka Anas ka maqlay, tuhmatu tadliiskiiba halkaas uga baxay. Xadiidka waxaa ku sugan fadliga oo waxbeeridda, baabu fadli zarci su u baabaystayba musanifku fadligiis, lianna haddii uu wax beero qofku, geed beero ama beer beero, ee xayawaanka wax alla waxa nafa oo wada wax ay cunaan, ajar weyn ayuu qofkaas ka helaya, aad u weyni badan. Niyaddiisu ay ahayd wanaag ku sameey oo ajrigaas uu doonaya isagoo marka hore, sida uu sheegay Abulwafaa Alxambali, wuxuu yidhi ninkii oo Furus madaxda ka aan jiray Anuushirwaan la odhan jiray ba wuxuu soo maray baa layidhi calaa rajulin yaqrisu shajarata zaytuun, nin oo beeraya geedka zaytuunka ayuu beeraya. Markaasuu faqaala alaysa haada, wuxuu yidhi laysa haada awaanu garsika azaytuun wa hiya shajaratun badii'u lihmaar buu yidhi. Waxaa dhahaya boqorkii Anuushirwaan ahaa. Wuxuu yidhi laysa haada buu yidhi, kani ma aha awaanu qarsika, waqtiga aad beeraysa, waqtigaad geedkan beeri lahayd maahan azaytuun. Wahuwa shajarun, waana geedoo badii'ul ihmaari, miro bixintiisu ay dib u dhacayso, yani ka horaad ba dhimanaysaa. Fa ajaabahu, markaas u jawaabayo wuxuu yidhi ninkii wax beerayey qarasa man qablanaa, waxaa beeray dadkii naga horreeyaa tallaalay, fa akalna, annagu waa cunnay, wanaqrisu, waan u tallaalayna annaguna, liya'kula man bacdana, dadka naga dambeeya say u cunaan. Dada dhankii naga horreeyaa beeray, ayagii waxba kama cunin, annagaa cunnay, hadda annaga wax u beerayna dadka naga dambeeya Inay cunaan ayaan u beeraynaa buu yidhi. Qaal markaas wuxuu yidhi zih zih, waa luqat alfurus oo yani marka waa bimacnaa xasano, heer sare, warkaasi waa war aad u fiican buu yidhi aad sheegtay. Markaasuu zih, markaasuu ay axsanta bas. Wa kaana idaa qaala zih hadduu yidhaahdo yucdii man yucdaa, waxaa la siinaya man qiilat lahu, qofka warkaas lagu yidhi oo ku yidhi zih uu ku yidhi 4000, 4000 oo dirham ayuu siinay. Bas 40,000 u qaatay. Ninkan lacagaa meesha uga soo baxdaba hadal xikmo leh inuu ku dhawaaqo mar kasta. Markaas haddana wuxuu ku celiyey, wuxuu yidhi, markaas haddana uu ku celiyey, wuxuu yidhi: ayuha almelik, kayfa tacjabu min shajarii buu yidhi, sid geedeed ula yaabaysaa buu yidhi, iyo wa ibdaa'i hamarihi, famaa asraca maa ahmara buu yidhi, famaa asraca maa ahmara. Soo arki maysid sida haddiiba u mireeyey geedka aan beerayey, si haddiiba u mireeyey soo arki, yani adiga 4000 haddiiba 4000 aan ka helay buu yidhi beeriddii aan beeray, soo si degdega intuu u mireeyey ma aanan ka qaadan buu yidhi lacagta soo. Haddana wuxuu yidhi zih, faziida arbacata ukhra, haddana 4000 kale haddana sii. Faqaala wuxuu yidhi kullu shajarin, haddana isla asagee, kullu shajarin yusmir fi lcaam mara, geed walba sanadka hal maruu mirayaa buu yidhi, waqad ahmarat shajaratii fii saacatin maratayn uu yidhi, geeddaydiina hal saac iyo laba jeer miraysay buu yidhi. Faqaala wuxuu zih intuu yidhi, markaasa faziida miluhaa, afar kalea la siiyey. Famadaa Anusharwaan, Anusharwaan ninkii boqorka waa tegey, ma waa dhaqaaji. Faqaala wuxuu yidhi in waqafna calayhi, kan haddaan sii dul istaagna buu yidhi, lam yakfi maa fii khazaa'inina, so u wado khazaa'inteena waxa ku jira marka dambe, khazaa'inteena waxa ku jira o dhan ku filaan maayo kan enaa keena. Waa ka tegey siduusan warka usii dhihin war dambeba. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, marka fadliga oo waxbeerashada ayaa ku sugan meeshaas. Warka hadda ninkaasi yidhi war u dhow Abudar ayaa isaguna maxaad maara saasoo kale oo radi allahu canhu isagoo beeraya geed maxaad maarata noocaasoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi oday baa ti maxaad geedkan ka beeraysaa, maxaa dhibaato iguhu yidhi haddaanu geedka beero ee dadka iga dambeeya cunaan, ee wuxuu yidhi anigana qof alla qofkii cunayba ajarkiisii aan ajar ku yeesho, so waxaan rabayba intaasi ma ahan buu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Baabu maa yuxdaru, wixii laga digtayuu u baab yahay, min cawaaqib alishtiqaal, ishtiqaalka ciribyaalkiisa, ciribyaalka xunxun oo isku shuqlinta, biaalati zarci aw mujaawasati alxaddi alladii umira bih. Baabu maa ka iyo baabu maagu yuxdaru laga digayo oo min cawaaqib alishtiqaal, isshuqlinta ciribyaalkeedii ah, ciribyaalka isku shuqlinta oo biaalati zarci laysku shuqliyo ciribyaalka ka dhalanaya ee xunxun digidda laysaga digayo, aw amase mujaawasati alxaddi, xadkii gudbidiisii, alladii kaasoo umira bihi, xadkii la amray oo la gudbo, yacni xadkii la amray oo la gudbo, ciribta xum oo ka dhalanaysa. Yacni muxuu ula jeedaa baabka? Wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Mid waxay tahay inuu haddii la isku shuqliyo aalaadka, aalaatu zarciga mashquul uu ku noqdo, in cirib xumu ka dhalanayso iyo dulinimo ka dhalanayso kow, amase intii la xadeeyey xadkiisiibuu dhaafay, xadkiisiibuu dhaafay. Oo wuxuu ka wadaa haddii hadda laga daba dhaco mar walba qofku isku shuquliyo beerid iyo maxaa la yidhahda adduunya raadin, waa raadiyey, haddana waa wadaa, ma ka nasto, wa markaasa cirib xumaa ka dhalanaysa. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf annahu qaala xadaثana Cabdullahi bni Saalim Alximsiy, Cabdullahi bni Saalim Alximsiy Alashcariyu Abu Yuusuf Alximsi. Waa xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, wax kaloo xadiid kuma laha kitaabkan. Annahu qaala xadaثana Maxamed bn Ziyaad Alalhani can Abi Umaamata Albaahiliy Sudiy bni Cajlaan wey radi allahu canhu, isagoona saddex xadiid ayuu Bukhaariga ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi wara'aa walxaal ra'aa uu arkay sikatan. Sikadu waxa weeyaan waa qalabka beeraha, Qalabka beeraha waxaa weeyaan alxadiida, waa birtii allatii tuxrasu biha alardu, waa birta dhulka lagu qoto, yacnii qalabka qalab beereed dhe aduu calaa kulli xaal ayuu arkay. Wa shay-anoo min aalati alxarb, sikadaas oo birtaas oo dhulka lagu qodo iyo wax oo maxaad maa aalaadka xarfiga ah, xarbiga ma xarfiga, min aalaati alxarf waa beerista aalaadkeeda, qalabkeeda ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa yadkhulu haada, kani ma galo oo qalabkaanihi, beyta qowmin, qoom gurigooda ma galo, ilaa adkhalahu Allah, ilaahay gurigaas wuxuu geliyaa adulla, dulliga ayuu geliyaa, dulli buu ilaahay geliyaa. Qaala Abu Cabdillaah: wasma Abi Umaamata Sudaye bna Cajlaan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Sudaye bna Cajlaan ayaa la yihahdaa. Marka muxuu la jeedaa xadiidkan? Qalabka beeraha qofka gurigiisa ay galaan buu yidhi. Macnuhu waxa weeyaan waa qofka waqtigiisao dhan ku bixiya, ama qofkii baa la baashay. Berigii hore waxaa la samayn jiray, dad ayay ku fali jireen beeraha, daday xoola siinayaan, waxay leeyihiin ka shaqee, waxaasaan ku siinaya, mushaaruu siinaya, isaguna diinta ayuu u shaqaynaya, diintuu ka shaqaynaya. Haddii asagoo ka shaqaynayana muddo yaroo ka shaqaynaya, intii kalena wuxuu ku bixinayaa diintii barashadeedii iyo bariddeedii faafinteedii ayuu ku bixinaya. Marka laakiin hadduu u go'o waa la dulloobay, eber wey, oo diintii looga go'o laysku shuqliyo, meeshaas waa meel dullowday ayay noqonaysaa. Marka ujeeddadu haddan u keenay meeshan fadligii xadiidka hadda aan soo marnay oo warinayey Anas ibnu Maalik radiallahu canhu, oo fadliga weyn waxbeerista lagu sheegay, waa mar waa xadiidkaas wuxuu gaar ku yahay qofka oo u qasdaya marka hore wax beerayaba Ilaahay dartiisii u beer, wuxuu leeyahay ha cuneen, ajar ha laga helo, dadku ha cuneen, wixii aad adiguna ka noolaaw, dadkuna ha ku noolaadeen. Kanna qasadkaas kuma jire e waa iska beerayaa, bakhaara ka tabco, wax walba ka samayso, hantii ka yeelo ayaa qasadkiisu yahay. Marka xirfada qofka uu samaynayo niyada uu ku samaynaya la fiirinaya. Markaa laa yadkhulu hada beyta qowmin ila adkhalahu Allah, beytkaas ilahay wuxuu geliyaa addulla. Qaala Abu Cabdillahi ka soco. Marka waa saas weyn. Walmuraadu bidalika maa yalzamuhum, waxa ku laazamayo min xuquuqi alard alatii tudaalibuhum biha alwulaatu. Wa kaana alcamalu fi alaraadi awala ma iftutixat cala ahli dimmati. Kowda hor dhulka marka la furo dadka ahlu dimmada ah ayaa ka shaqayn jiray. Fa kaana asaxaabatu yakrahuuna tacadii dalik, in ayagu la baashiraan way nici jireen. Aduu calaa kulli xaal qofka hadduu beeraley noqdo waa la dulmiyaana, iyadana oo lagu fasira waa la dadka wulaadu umuurka ah waa dulminayaan, xoolay ka qaadanayaan, waa dhacayaan, waa dhibaataynayaan, qof dulloobuu noqonaya markaas qofkii. Baabu iqtinaa'i alkalbi lilxarth, baabu jawaazi itikhaadi alkalbi, ey samaysashadiisii, yacnii banaansho baabi, lilxarthi, yacni beer inuu ku qoto darteed, qodasho oo beeraha la qoto inuu ey qofku u samaysan karo isagoo beerta ugu ilaaliyo yacni. Wabihi qaala xadaana Mucaad bnu Fadaalata Azahrani anhu qaala xadaana Hishaam Adastawaa'iga weyaane can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man amsaka, qofka haysta, kalban, ey qofka haysta, fainahu oo haysta ey buu leeyahay, fainahu yanqusu, waxaa nuqsaamaya, kula yowmin min waxa ka ay min ajri camalihi wey, min ajri camalkiisa oo samaysa ajrigiisa waxaa ka nuqsaamaya qiraadun, maalin kasta hal qiraad baa nuqsaamaya, ilaa kalba xarsin, beerta eygeedii mahee, aw maashiyatin aw saydin oo ku jirtaa. Qaala Bnu Siriin, hadda xadiidka yaa wariyey? Waa Abu Hurayra ka wariy, Abu Salama. Qaala Bnu Siriin wa Abu Saalix, labadu waxay yidhahdeen can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam: ilaa kalba khanamin, ariga eygiisii mahee, aw xarsin aw sayd. Marka xoolaha la kala saari maayo, aw maashiyatintaasay wada yihiin. Waa kow. Wuxuu riwaayada ku soo labadan waxay kusoo Abu Saalixin Samaan iyo Ibnu Siiriin waxay ku ziyaadiyeen oo Abu Salama kala ziyaadeen, ilaa aw saydina kala ziyaadeen, zaydin baa lagu daray. Wa qaala Abu Xaazimin Alashiciyi wayaani can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam kalba saydin aw maashiyatin. Isaguna xarfi ma sheegin.
Marka aduu calaa kulli xaal saddexdaas isugu soo aruurayaan wax dhan. Wabihi qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Yaziid bni Khusayfa, Yaziid bni Cabdillahi bni Khusayfa ninka ahaa, ana Saa'iba bna Yaziida xadatahu anahu samica Sufyaana bna Abi Zuhayr, rajulun huwa rajulun weeyaanoo min Asdi Shanuu'ata radi allahu canhu, wa kaana min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: man iqtanaa, qofka kaydsada oo yeesha kalban, kalbigoo laa yuqni canhu, aan wax ka deeqaynin, zarcan walaa darcan, badar iyo maxaa la yidhahdaa oo beera, yacni beer iyo candho midna oo xoolo yacni aan waxba ka deeqaynin, naqasa, waxaa nuqsaama, kula yowmin min camalihi, ay min ajri camalihi, waxaa ka nuqsaamaya qiraadu, ma ka nuqsaamaya, maxaa ka nuqsaamaya? Qiraad. Qultu waxaan ihi buu yidhi: anta samicta haada, ma adigaa kan maqlay, min rasuulillahi ka maqlay sala allah alay qaala ii haa uu yidhi, warabbi haada almasjid baan ku dhaartay anaa ka maqlay uu yidhi buu yidhi. Waaye marka waa saas weeyaan. Marka in eyga haysashadiisa inay xaaraam tahay, lianna wax camalkii uu ku burayaba oo camalkiiba eber ku noqonayo, waxa weeye waa halis wey. Baab isticmaali albaqari lilxiraasa, baab isticmaali albaqar, lo'da isticmaalkeeda u baab yahay, lilxiraasati, beera qodashada loo isticmaalo, beera qodashada oo lo'da loo isticmaalo u baab yahay, lo'da beeraha lagu qodanaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Qundar annahu qaala xadaثana Shucbata can Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf الzuhriy annahu qaala samictu Abaa Salamata wa adeerkiisa can Abi Hurayrata radi allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: baynamaa gooro rajulu nin raakibun ku fuushan u yahay calaa baqaratin, nina isagoo saara neef lo ah, iltafatat, baqaradii baa milicsatay, ilayhi, rajulkii bay milicsatay, faqaalat, markaas waxay tiri: lam ukhlaq lihaada, war aniga inaad i korta la iima abuurin bay tiri. Lodii baa la hadashay, baqaradii ninkii la hadashay, ninkii fuushanaa ay la hadashay. Marka waxay tiri: lam ukhlaq, aniga la ima abuurin, lihaada, kan oo koritaanka ah la ima abuurin, khuluqtu lilxiraasa, beer ugu qodaniyo, beer ugu qoday tiri. Qaala wuxuu yidhi: aamantu. Markaasaa dadkii baa waxay yidhahdeen: subxaana allah, baqaratun tatakalam, baqara hadlaysa, waa cajiib, ay yidhah saxaabtii dhahaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi markaa sala allahu alay wasalam: aamantu bihi bitakallumi albaqarati, anaa rumaysan buu yidhi, ana anigay wa Abubakrin wa Cumaru radia allahu canhuma, aniga iyo Abubakr Cumarba waa rumaysannahay baqaradaas inay heshay. Wa akhada di'b, yeygiibaa qaaday, shaatan ri, fatabica, waxaa raacay haa iyadii arraaci, yey baa wuxuu qaaday neef ari ayuu qaaday. Faqaala lahu di'b, waa ka dabateg, waa ka dhigay mogtahay. Di'bigii baa wuxuu ku yidhi insaankii raacigii, wuxuu ku yidhi: man lahaa yowma asabci yowma laa raaciya lahaa hayrii buu yidhi. Di'bigii baa hadlay, markaas wuxuu yidhi yani man lahaa, yacni yaa u sugnaaday qanamkii yowma sabci, yaa iga ceshanaya maalinka, yaa iga dhiganaya yowma sabci, maalinka dugaagga, yowma maalin laa raaciya, mid la raacaba lahaa u sugnaanin ariga hayrii aniga maaha, cid kaloo raacda maalinka aysan jirin oo anigu aan raaci ka ahay ariga, yaa maalinkaas iga dhiganaya saan u laynayo. Haddana markaas ay dhahaan: subxaana allahi, di'bun yatakalam. Qaala: aamantu bihi bikalaami, anaa rumaysan, ana wa Abubakrin wa Cumaru radi allahu canhuma. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi: wahumaa yowmaidin, labadooduna maalinkaas may ahayn, fil qowm, qowmka dhexdiisa. Abubakr iyo Cumar midna ma joogin meesha, meesha ma joogo, waa maqan yihiin. Laakiin bimacnaa waxay ayagu ka gaareen hadalka nabigu yidhaahdo sala allahu calayh wasalam, iimaan meesha ugu sarraysa oo inay u jeedaan marka war hadal nabigu sheego sala allahu calayh wasalam, sida ayagu arkayoo kale, isha ayuu ku haya waxaas dhicitaankeeda, yaqiinta meesha ka gaareen yacni taasuu nabigu og yahay sala allahu calayh wasalam. Marka waa saas wey. Baabun idaa qaala, hadduu yidhaahdo: ikfinii ma'uunata annakhli wa gayrihi wa tashrakunii fi thamari, hadduu yidhaahdo, hee waa bannaanta, wax dhibaata ma laha, ay takuunu thamaru baynana. Marka wuxuu yidhi idaa qaala, hadduu yidhahdo: ikfinii, iiga filow niyo, iiga filow, ma'uunata nakhli, geetimirka shaqadiisa iiga filow, Iyo wakayrihi, nakhliga kayrkiisba ma'uunadiisa iyo dhibkiisa iiga filow adigu, oo kayrkii cinabka iyo wax walbaa soo gelaya. Wa tashrakunii, waadna ila wadaagaysaa, fi thamari, miraha, mirahana waa wada yeelanaynaa, mirihii ka baxana waa wada yeelanaynaa, shaqadaana iiga filow. Hadduu yidhaahdo arrinkaasi waa sax. Wabili qaala xadaana Xakam Naafic Abulyamanka weeyaan qaala akhbarana Shucayb annahu qaala xadaana Abu Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaalat ilansaaru, ansaartii waxay yidhahdeen lilnabiyi ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: iqsim baynanaa, noo qaybi, wa bayna ikhwaanina annakhiil. Markay soo hijradeen saxaabtii muhaajiriintii yimaadeen Madiina, yaa ansaari nabiga la hadasho, waxay yidhahdeen: Rasuul allow, waa annaga dhulbeereedyadan waa annaga le, geetimeeryadaan leenahay, annaga walaalaheen aan muhaajiriin noo qaybi, qayb nus nasii, nusna annaga nasii. Iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Qaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi, may buu yidhi, laydiin qaybin maayo, ma laydiin qaybinayo, laa buu yidhi, laydiin qaybin maayo. Nabigaaba diiday sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: waayahee, takfuuna, waad naga kaafinaysaan, alma'uunata, ma'uunadii iyo shaqadii dhibkii waad naga kaafinaysaan, waana ashrakukum, waana idin wadaajinaynaa, fi hamarati, miraha, mirahana waa wada yeelanaynaa. Qaalo waxay dhaheen saxaabtii, waxay dhaheen muhaajiriintii: samicnaa wa adacnaa bay yidhahdeen, samicnaa wa adacnaa. Markaas nabiga sababta sala allahu alayh wasalam sababta u diiday waxay ahayd oo uu nabiga sala allahu alay wasalam u ajiibin, wuxuu ogaa in futuuxaad imaan doonaan oo dhulka la furi doono. Markaas wuxuu nacay inuu dhulkoodii, caqaartoodii, maguurtadoodii in laga wareejiyo, raggan laga wareejiyo. Markii ansaarta ay fahmeen waxay yidhahdeen: waayahee, annagoo wixii raqabadeedii sii leh, dadkan raggan walaalaheena ay wax u helaan, shaqada hanaga ha qabteen bas, shaqa ahaan ha ku mutaysteen miraha, saasay miraha ku qaadanayaan qaybtooda, anagona qaybteena qaadanayna. Waa saxale taas, taasi waa wada shaqaysi, taasi hee waa wada shaqaysi. Waa midda wey marka ikfinii macuunata nakhli iyo wakayrihi watashrakunii fi thamari. Gaarigan wad, wixii ka soo baxa faa'iidaa saas u kala yeelana, wax walba shaqo walba waa soo gelaysa. Markaa baabu qadci shajar, geedaha goyntooda iyo u baabiyey, wanakli, geedaha oo la gooyo, iyo wanakli cinda adaruura, yani marka lilxaajati walmaslaxati, xaaje iyo maslaxa markay meesha tahay, idaa tacayana dariiqan fii nikaayati alcaduw, cadowga yani nikaayadiisa iyo xanuunjintiisa iyo maxaa la yidhahdaa marka iyo la rabo haddii ay arrinkaas uu keenayo oo u ceynoodo waddo kaloo gaalada lagu xanuunjiyo oo lagu baqdin geliyo aysan jirinin, geedahooda waa la jarjaraya. Waa marka oo la isleeyahay muslimiinta geedahaas haddii gaalada laisleeyahay si kale ku jabi maayaan, laakiin marka geedahoodii la jarjaro, guryahooda la dumiyo, waa cararaya, ilaa markaas wax meesha ka yaalla lama arke. Laakiin inta beerahooda ku yaalan, geedahooda guryahooda ku yaalaan waa soo jeedayaan. Marka wuxuu baabu qadci shajari wanakli, baabu jawaazi qadci shajari wanakli lilxaajati u bannaan yahay iyo walmaslaxati idaa tacayanat, hadday caynoodo, dariiqan fi nikaayati alcaduwi wanaxwi dalik. Wakhaalafa fii dalika bacdu ahli cilm, faqal wuxuu laa yajuusu qadcu shajari lmuthmir aslan, geed miraynaya lama goy kara yidhahdeen. Waxamaluu waxay ku xambaareen maa warada min dalika ima calaa gayri muthmir, geed aan miraynaynin, wa ima calaa ana shajar alladii qudica fii qisati Bani Nadiir kaana fi lmowdici alladii yaqacu fiihi alqitaalu, dagaalku uu ka dhacay, wahuwa qowl Awsaaciy wallayth wa Abi Thawr iyo saas qabaan. Laakiin jumhuur waxay yidhahdeen waa la goyn karaa. Wabihi qaala xaddathana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xaddathana Jawayriyatu ibn Asmaa can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu xaraq, nabiga ayaa gubay, nakhla Bani Nadiir. Taas horta ma dhici karto marka hayru muthmir maba dhici kartaba, waaba nakhli. Nakhla Bani Nadiir ayuu gooyey, waqadaca waa gooyey, waa gubay, xaraqa waa gubay, nakhla Bani Nadiir ayuu gubay, waqadaca waana gooyey. Wahiya albuwayratu, yacni waxaa meesha ay ku taalayna waxa weye waa Buwayra meesha la yidhaahdo. Walahaa iyadaasoo yaquulu Xasaan, Xasaanna uu ka yidhi: lahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiirun buu yidhi, xariiqun bilbuwayrati mustadiirun. Yani waxa weeyaan markii la gooyey ilaa qoladii Banu Nadiir ay ahaayeen, markii lala dagaalamay oo geedahoodii yaa la jaray, waata suuratu Maxaa xashri waata kusoo maxaad maaratay kusoo degootayba oo maa qadactum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah waliyukhziya alfaasiqiin. Marka geedahoodii markii la jaray waa kuwii guuriyey, markaas waa guuriyeen. Markaas markuu wuxuu yidhi lahaana waxaa fududaaday, haana yani waxaa fududaaday calaa sare ilaa waxaa ka dambeeyey Quraysha, waxaa ka dambeysay fidno Quraysh ay sameeyey, annaga garabkiina istaagaynaaye, waxaad yeelaysaan ku kaca oo Maxamed ka hor imaada oo la dagaalama, annaguna waa soo gelaynaa dagaalkeed ay ahayd. Markaas haddaba geedihii markii la jaray oo Banu Nadiir ayuu yidhi haana waxaa fududaaday buu yidhi calaa saraati Bani Lu'ayin. Bani Lu'ayin waa Qurayshtii, dadkii odayaalkoodii iyo madaxdoodii waxaa ku fududado wax macnaa aan la noqonin xariiqun gubad bilbuwayrati, Buwayro meesha la yidhahdo gubadka ka dhacay oo beerahoodii la gubay, xariiqaasoo mustadiirun oo faafay beerihii oo dhan gubay oo Banu Nadiir beerahoodii ayuu yidhi. Ayagii maxaad wax ugu qaban weydeen dadka aad waasheen, yani adinkaa waalay oo dagaalka soo geliyey oo adinkaa waxaan ka dambeeyey, hadhowna markay beertoodii la gubay waxaad ka qabateen iyo waxaad u tarteen midna lama arko. Baabun waxa weeye waa baabun bilaa tarjuma wey, baabun bigayri tarjumatin wahuwa bimansilati alfasli min albaabi aladii qablahu, baabkii hore ayuu qayb ka tirsan yahay, fasal oo kii hore ka tirsan weeyaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muqaatil Abulxasan Almarwasiy annahu qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak annahu qaala akhbarana Yaxya bna Saciid huwa Alansaari can Xandalata bna Qays Alansaariyu Zuraqiyu weeyaane annahu samica Raafica bna Khadiij radi allahu canhu qaala kunna waxaanu ahayn buu yidhi akara kunna waxaanu ahayn akara ahli lmadiinati, dadka ahlumadiina kuwa ugu badan musdaracan dhul la beerto, dhul la beerto annaga dadka reer Madiina ugu badan buu yidhi. Kunnaa nukri waan kiraynaynaa alarda ardadii binaaxiyati, naaxiyo ayaan kiraynay oo minha ardada ka mida musaman, naaxiyahaasoo musaman xaaluya naaxiyahaas mid la magacaabay lisayidi ardi, lisayidi ardi loo magacaabay. Qaala wuxuu yidhi famima yusaabu dalika wataslamu alardu wa mima yusaabu alardu wayaslamu dalika. Yacnii nin ayaa wuxuu sameeyayaa, nin ka shaqay buu leeyahy dhulkan abuur wax walba ka samee, adiga abuurka waa kan ka shaqey buu leeyahay, waa musaaracadii. Marka ka shaqaynayso waxaad ogaanaysaa intaas meelaa la magacaabaya ardadii ka mida oo beerta ka mid ah, intaas wixii iska ka soo bax anaa iska leh, intaas wixii ka baxaan adaa iska leh, waa la kala qaadaya marka horeba, intaas anaa iskale wixii ka bax intaan. Waxaa dhacaysay intii oo loo magacaabay ninkan inay nabad gasho oo ninkii beerta iska lahaa intii loogu talagalay ninkii intuu magacaabay inay nabad gasho, intii kalena ay halaagsanto, ama intii kale halaagsamaysa intaan, ama intii kale nabadgelaysa tana way halaagsamaysa. Marka maxaa dhacay? Labadii qof qofka khasaaray, kana beertiisii maxaa lagu cunay? Waa eber, asaga waxba kama soo gelin. Haddii qaybtii lagu aadiyey caamilka eber noqotana oo ninkii maaligii oo faa'iidana, kaas maxaa shaqadiisi maxay meel cidlahay ku taasaa la diiday. Markaas wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi kunnaa nukri kuwa kareeyaan ahayn alarda ardadan kareynayni binaaxiyati, naaxiyo oo minha iyada ka mid ah musaman xaalou yahay ku la magacaabay lisayidi alardi ayaan kareynayn, yacni iyadoo qayb beerta ka midana loo magacaabay ninka beerta iska leh. Qaala wuxuu yidhi fa mima yusaab fa kaiiran maa yusaabu wey, in badan ayaa la asiibayey, in la asiibaa la arkaa daalika kaas oo kii sayidka loo magacaabay ah, ninka oo lisayid alardi loo magacaabay, wa taslamu alardu ardadii kale ay nabad gasho. Wa mima yusaabu alardu ardada inteeda kale in la asiibo ayaa dhacaysay, wayaslamu daalikana uu nabad galo. Fa nuhiina, saas darteeda naloo diiday, saas darteeda musaaracadii noocaaseed saasaa la diiday. Wa ama adahabu waalwariqu falam yakun yowmaidin. Yani maxay tahay? Qofkaani beerta inuu kiraysto, lacagba ku kiraysto, lacag inuu ku kiraysto beertii, taas lama diidin, berigaasna ma jirin oo beerta lacagta loo kiraysto. Yani muxuu la jeedaa hadda? Ulama jeedo dahab iyo laguma keyrsan jirin, walam yurid ulama jeedo nafya wujuudihimaa, labada lacagood maba jirin ma aha. Walam yatacarad fii hadihi riwaayati lixukmi almas'alati, yani laakiin wuxuu ula jeedaa laguma kala keraysan jirin, falam yakun yowmaidin yukraa bihimaa, dahab iyo fida laguma kala keraysan jirin wey. Laakiin kama jeedo Dahab iyo fida aslanba ma jirin ma aha. Dahab iyo fida aslanba ma jirin ma aha. Marka hadda waataan dhahnay baabkii baabu qadci shajari waannakli ayuu ahaa. Maxayd maarata xaggee baabkan oo ka khuseeyaa? Ibnu Badaal waa inkar, wuxuu yidhi baabkan meel kama soo geli karto. Haddana wuxuu yidhi wasa'altu buu yidhi, Ibnu Badaal baa dhahay raggii kitaabkan aad u fahmayo sharxayna, Muhallab ayaan weydiiyey buu yidhi, Muhallab ibn Abi Sufra oo kitaabkan sharxay canhu, faqala wuxuu yumkinu an yu'khada min jihati anhu man iktaraa ardan, qofka dhul kireeya, liyasraca fiiha wayaqrisa, oo fanqadat ilmuddatu, muddadii go'do, faqaala lahu saaxibu alardi iqlac shajaraka can ardii, kaana lahu dalika, fayadkhulu bihada ariiq fii ibaaxatu qadci shajari. Geedaha noocaas iyadana waa lagu, yacni ninaa beer nin ka kareeyey, muddadiiyaa ka dhammaatay, muddadii loo qabtay, geedo waaweyna uga yaalla bis wey. Marka beerahaaga beerteeda ka siibo, geedihii kala baxbax. Marka geedihii inta siibto meel kale la raadsanaa, noocaasna isagana geedaha waa lagu jari karaa, halkaas ka soo geli karaa laga yaabaa buu yidhi. Laakiin Ibnulmurayir wuxuu yidhi alladii yadhar ana garad Bukhaari ujeedadiisa alishaaratu bihi ilaa ana alqatca aljaa'iza huwa almusabibu lilmaslaxati ka nikaayati alcaduw, ka nikaayati alkufaar aw alintifaaci, yacni maxaa la yidhahdaa, walmunkaruna huwa aladii can alcabathi walifsaad mid ka dhasha. Wawajhu akhdihi min xadiidi Raafic bni Khadiij ana shaarica nahaa can almukhaadarati fi kiraa'i alardi ibqaa'an calaa manfacatiha min aldayaaci majaanan fi cawaaqib almukhaadarati, faida kaana yunha can tadyiici manfacatiha wahiya gayr muxaqaqatin walaa mushakhasatin, falaan yunha can tadyiici cayniha biqadci ashjaariha cabathan yani ajdaru awlaa. Weli waa fog tahay, midda uu sheegayaaba ugu dhow, midda oo Muhallab uu sheegayaaba ugu muuqasho badan. Baabu almusaaracati bishadri, baabu xukmi almusaaracati bishadri wa naxwihi. Yani maxay tahay? Beertii oo qofkani beer ayuu leeyahay, dhul ayuu leeyahay, dhulkii wuxuu samaynaya markaas musaaracu ku samaynaya. Wuxuu leeyahay ka shaqay beertan, wixii ka soo baxana aniga iyo adiga iskale, saasaan u kale nusnusaan u kale leena, maalan nusnus ayaan u kale leena. Beertan ka shaqee, abuurka waa kan, abuur lin ka jar geedaha, waraabi, wax alla wixii baalkii ka soo baxana saasaan u kala leenahay ayuu leeyahay. Noocaasa musaaraca la yihahda. Haddii abuurka laga keenayo uu keenayo ninka caamilkuna waa mukhaabara. Wa qaala Qays ibnu Muslim, Qays ibnu Muslim Aljadaliyu ninkaa weeyaane, can Abi Jacfar wuxuu ka wariyey, Abu Jacfar Albaaqir wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: maa bilmadiinati, Madiino kuma sugna, ahlu beytin hijratin, yacni guri oo yacni hijro ahlu beyt oo maxaad maarata ahlu beyti hijratin, hijradii gurigeedii ahalkeedu kuma sugna, yani dad oo muhaajiriina guryahoodii, ilaa yazracuuna, way beertaan ahalkaasi, cala athuluthi warubuc. Yani wala jeedaa dadka muhaajiriinta oo dhan oo magaalada Madiinaad deganaa waxay samayn jireen, waxay ahaayeen kuwa musaaraca sameeya bithuluthi warubuc iyo yani beerta waxa ka soo baxa saddex meelood meel qaado, labada kale anaa leh, iyo warubuci, rubucaan leeyahay, inta kale qaado, meesha waxay rabaan ku heshiiyaan. Wasaaraca Caliyun, Cali baa musaaraca sameeyey, wa Sacd bnu Maalik wa Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhum wa Cumar bn Cabdilcasiis waalqaasim wa Curwatu wa aalu Abi Bakrin wa aalu Cumar wa aalu Caliyin wabnu Siriin, dhammaan saasay wada yeeleen, musaaracay wada sameeyaan. Qaala Cabdiraxmaan ibni Aswad wuxuu yidhi, marka wasaarac ayaa wata markaas waa Bukhaari baa wata markaas, inta ragga oo musaaracadu ka sugnaatay ayuu tilmaamayaa. Markaasuu wa qaala Cabdiraxmaan ibn Aswad, Cabdiraxmaan ibn Aswad ibn Yaziid Annakhaciga weeyaane, kuntu ushaariku, ku la wadaagsadayaan ahaa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid oo adeerkii, fi zarci baan la wadaagsanayay. Wa caamala Cumaru, Cumar ayaa kula annaasa calaa an in jaaa Cumaru bilbadri, haddii Cumar abuurka keeno, min cindii ka keeno, falahu shadru, wain jaaa'uu bilbadri, haddii ay la yimaadaan, yani maxaa le dadka cumaasha ah, haddii iyagu la yimaadaan abuurkana, falahum kada, waa loo badina. Maalan oo kale waxaa la siinaa Ulu oo kale laga yaaba waxaa la siinaa ulusaan oo kale laga yaaba inay yeeshaan. Wa qaala Xasanu, Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa, Xasan Basri wey, laa ba'sa an takuuna ardu, ardu in ahaato liaxadihima fayunfiqaani jamiican, famaa kharaja fahuwa baynahumaa. Wax dhibaata waxaan leeyihin dhulka iyagu inay leeyihiin, labada qof inay dhulka ay wada leeyihiin. An takuuna alardu liaxadihi midkood inuu dhulka leeyahay, fa yunfiqaani, labaduba waa nafaqaynayaan, jamiican way ku bixinayaan. Famaa kharaja, wixii soo baxana, fahuwa baynahumaa, wuxuu ka soo baxana. Yacni ninaa beerta iskale, markaasaa ninkaana beerta waa ka ninkaana waa kala shaqaynaya, wixii ka soo baxana waa kala baranayaan ama waa ha kala badsan hadday doonaan. Famaa kharaja fahuwa baynahumaa. Wa ra'aa dalika Zuhriyu, Zuhrina kaas oo musaaracada ayuguna isaguna uu arkay oo ra'yiyeeyey. Wa qaala Xasanu, Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhibaata male, an yujtana alqudnu, qudniga in la soo waa suufka geedka ka baxa, geedaha ka baxa wey oo cudbiga la yidhaahdo. Laa ba'sa, wax dhibaato male, an yucdiya thawba, marada inuu siiyo, xataa an yujtana, in la soo guro, alqudnu cala nisfi. Yacni ninaa beertan beeray, suufaa ka baxay, suufkii ka baxay ayaa haddaba qofaa waxaa leeyahay soo jar oo soo gur suufka, kala barna anu kala leenahayna, waa kala baranaynaa, wax dhibaato male buu yidhi. Laa ba'sa an yujtana alqudnu, in la soo gurto, cala nisfi lagu soo guro. Wa qaala Ibraahim wabnu Siriin wacadaa walxakam wazuhriy waqataadatu, raggaas waa fuqahaa zamaanihim raggii ahaa eh, laa ba'sa an yucdiya thawba, marada inuu siiyo, bithuluthi aw rubci wa naxwihi, inuu marada ku siiyo. Laa ba'sa an yucdiya athawba, mara inuu siiyo, bithuluthi aw rubci wa naxwi. Wa qaala Macmar: laa ba'sa an takuuna almaashiyatu cala thuluthi wa rubci ilaa ajalin musama. Xoolihii ayuu maxaad maarata an takuuna almaashiyatu inay ahaato cala thuluthi warubci ilaa, yani wuxuu leeyahay xoolaha intaasoo sano ilaali, markaad ilaalisid oo intaasoo sano aad soo dhammaysid, saasaan u kala yeelanaynaa, aniga adu u kala yeelanaynaa. Meesha uu leeyahay Ibraahim Nakhaci laa ba'sa an yucdiya thawba bithuluthi, bithawbi inuu ku bixiyo, bithuluthi aw rubci wa naxwihi, ay laa ba'sa an yucdiya lilnasaaj, ninka samaynaya alghazla, wayansujuhu waa samey, wayakuunu thuluthu lmansuuji lahu walbaaqi limaalik alghazl. Ninaa wuxuu keenaya duntii saloogii ayuu keenaya, markaasuu nin u dhiib, wuxuu leeyahay noo samey buu leeyahay. Markuu sameeyo maryaha uu samaynayo kala bar ayaad maryaha kala bar ama kala bar ayaan leeyahay, saasay ula jeedaan. Laa ba'sa an yucdiya athawba bithuluthi warubci wa naxwihi, macnuhu waa saas wey. Middan oo baarkii uu yidhi Macmar laa ba'sa an tukra almaashiyatu cala thuluth aw rubci, iyadana maxaad maarata waa saas oo kale, inuu xoolihii ninkan ilaaliyo, wixii ka soo baxana saas loo kala yeesho ayaa bannaan. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir Alxizaam anhu qaala xadaثana Anas bn Ciyaad Abu Damri weeyaan can Cubaydillaahi can Naafic ana Cabdllahi bni Cumar radi allahu canhuma akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam caamala Khaybara, ahla Khaybara wey, ayuu kula mucaamalooday dhulka Khaybar ayuu kula mucaamalooday bishadri maa maagoo yakhruju baxya minhaa oo min hamarin, oo hamar ah, waa midhaha oo timirtii iyo cinabkii weeyaane, aw zarcin amase badar ah, badarka ka baxa iyo hamarka baxayaba nusna ka shaqeeya beerahan, nusna qaata, nusna annaga iska leh. Fa kaana yucdii, markaasuu nabigu wuxuu ahaa ku siiya aswaajahu, xaasaskiisii, mi'ata wasqin, 100 wasqi ayuu sii jiray. 100 wasqi ayuu xaasaskiisa nabigu 100 wasqi uu soo qaadaya, markaasuu xaasaskiisa u qaybinaya. 80 wasqa tamrin, 80 oo wasqi oo timir ah, wa 20 wasqa tamrin. Fa kaana yucdi aswaajahu mi'ata wasqin, hiya iyadu awsaaqdaasi 80 wasqa tamrin wa 20 wasqa tamrin wasqa shaciirin. Saas yacni nabiga sal alla alay slam markii beertii la soo ka shaqeeyey Yuhuuddii ee nus ay soo gutaan, kow xaasaskiisa 100 wasqi buu sii jiray. 20 wasqi waa shaciir, 80 wasqina waa timir ayuu u qaybinayay macnaha. Laakiin ma haysanaynin intaas, ma aysan dumarka xaasaska nabiga sal alla alay waslam ma aysan haysanaynin marka in la siiyo, ilaa nabigu wuxuu u go'san yahay diintii fidinteedii, u shaqeymaayo xaasaskiisii, xaqayna leeyihiin, biilay ku leeyihiin isaga.
Markaas wuxuu siinayey timiryaalkaasu siinayay. Markuu siiyo haddana baahi markay timaado ama jihaad la aadayo ama dad duyuuf ay timaado, iyagii baa laga soo qaadaya. Markaas haddana waxaa laga yaabaa bilba inaysan gaarinba, inta loo baahdo hal marba laga wada qaado ayaa dhici kartaba. Wa qasama Cumaru, Cumar ayaa qaybiyey Khaybara ayuu qaybiyey radiallahu canhu. Fakhayara aswaaja anabiy sala allahu calayhi wasalam, xaaska nabiga ayuu doorrimaad geliyey, an yuqdica lahunna min almaa'i waalardi aw yumdiya lahunna. Yani maxay tahay? Dhulkii Khaybar waa uu qaybiyey, Cumar ayaa qaybiyey radiallahu canhu. Markuu qaybiyey ayuu haddaba wuxuu sameeyey xaasaska nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wuu doorrimaad geliyey, ma waxaad doonaysaan qof walba in laydin siiyo dhul iyo biyo laysu kaa qofalaan lagu siiyo aduu aad beeratid, mase waxaad doonaysaan wixii lagu sii jiray oo timirtii shaciirkii in lagu siiyo adoo gurigaaga iska jooga? Marka fakhayara aswaaja nabiy ayuu doorrimaad geliyey sala allahu alayh wasalam, xaasaska nabiga ayuu doorrimaad geliyey Cumar radiallahu canhu, an yuqdica inuu gooyo, lahuna u gooyo, min almaa'i waalardi inuu u gooyo, ow amase yumdiya lahuna iyagoo u socodsiiyo, yujriya calayhina maa kaana yunfiqu calayhina nabiyu sala allahu alayh wasalam. Fa minhunna man ikhtaara alarda, dad dhulka doortay baa ka mid ahaa. Wa minhunna man ikhtaara alwasqa, awsaaqdayaan rabnaa nabiguna sii jiray dad doortay baa jira. Wa kaanat Caaishatu radiallahu canha ikhtaarat alarda, Caaisha radiallahu canha iyadu waxay dooratay ardada ayay dooratay. Maxay dooratay? Ardadii ayay dooratay Caaisha radi allahu canha. Waayahay, marka Cumar uu qaybinayana waa goorma oo ardada Khaybar uu qaybinayo? Ilaa dhulka marka hore nabigu wuxuu u dhiibay bal yiri Khaybar yahuuddii kula mucaamalood ka shaqeeya dhulkan wixii ka soo baxa. Yahuuddii sooma rarin markii dambe waa kii raray Cumar radiallahu canhu. Markuu raray ayuu haddaba yiri dhulkii nin walba soo dhulkiisa uga shaqaysto, dhulka waa la qaybinaya. Qaybtii ummahaatulmu'miniinka ayuu marka saas iyagana uu yidhi. Baabun idaa lam yashtarid isiniina fi lmusaaracati. Idaa lam yashtarid hadduusan shardinin asiniina sanooyin fi lmusaaracati, musaaracadii haddii sanooyin uusan ku shardinin, sax ma tahay mase ma aha? Saasuu ula jeedaa. Wabili qaala xadaana Musadad anhu qaala xadaana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaah Alcumari annahu qaala xadaana Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala caamala nabiyu sala allahu alay wasalam Khaybara bishadri maa yakhruju minha min thamr aw zarc. Intaas sanooyina nabigu ma dhihin, sanana oma uusan qabanin. Wa wajhu maa tarajama bihi alishaaratu weeyaan ilaa annahu lam yaqac fii shayin min duruqi hada alxadiid muqayadan bisiniina macluuma, sanooyin oo la yaqaano xadiidkan sina uguma soo aroorin. Waqad tarajama lahu bacda abwaabi ida qaala rabulmaali uqiruka ma aqaraka allah walam yadkur ajalan macluuman fahumaa calaa maa taradiya, say isugu raadi noqdeen ayay ku shaqaysanayaan intay raadi isu yihiin. Marka raadi qofkii noqon waayana waa iskaga tegaya marka dambe. Marka waa saas. Marka dambe waxaa ku sugan wa fiihi daliilun calaa jawaazi dafci nakli musaaqaatan waalard musaaracatan min gayri dikri sinin, iyadoo sanooyin la sheegin, sanooyinku macluumatan yaqaano. Fayakuunu lilmaalik an yukhrija alcaamila, caamilka inuu saaro leeyahay mataa sha'a. Waqad ajaaza dalika man ajaaza almukhabarata walmusaaraca. Ka soco. Wabihi qaala xadaana Musadad annahu qaala xadaana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaah annahu qaala xadaana Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal caamala الnabiy sala allahu alayh wasalam Khaybara bishadri ma yakhruju minha min hamrin aw zarc. Baabun waa baabun isaguna bigayri tarjuma. Wabili qaala xadaana Caliy bni Cabdilah anhu qaala xadaana Sufyaan anhu qaala qaala Camrun, waa Camru bnu Dinaar, qultu lidaawuus, Daawuus ibni Kaysaan waxaan ku idhi buu ku yidhi low tarakta almukhaabarata, war Daawuusow mukhaabarada musaaracuu samayn jira isagu yahay, yacni qof inta dhul loo dhiiba u yar ka shaqeeya wixii ka soo baxana saas un ka leena. Marka wuxuu yidhi niw maa mukhaabarada iska dhaaftid, fa innahum yazcumuuna waxay sheegayaan ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa canhu inuu diiday musaaracada, nabigaa diidaa la yidhi ma iska dhaaftid. Qaala wuxuu yidhi ay Camr, war Camarow, inii ucdiihim anugu waan siiyaa, wa uciinuhum waan u kaalmaynayaa. Yacnii dadkan ayaan maxaa la yidhahdaa maxay ayaan Aan u kaalmaynaya, waan siinaya, waan u kaalmaynaya. Wa ina aclamahum, saxaabta midka ugu cilmiga badnaa, akhbaranii wuxuu ii sheegay, yani wuxuu jeeda Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alay wasalam lam yanha, ma diidinin, canhu, yani musaaracada ma uusan diidinin, walaakin qaala, laakiin wuxuu yidhi an yamnax, inuu siiyo, axadukum akhaahu, walaalkiisii, inuu maaleeyo dhulkan, yidhahdo dhulkan ka shaqayso inuu yidhahdo, yaa khayrun lahu, asaga u khayr badan, min an yaahuda, inuu qaato, calayhi, dushiisa inuu ku qaato, kharujan macluuman, kharaj macluuma inuu ku qaato waxaa ka fiican buu yidhi inuu dhulka inta siiyo yidhaahdo nin dhulkan ku shaqayso, ujeeddana uusan lacagna uusan waxba inuusan ka keenaysan. Midda ugu fadliga badan waa inuu dhulka ninkan yidhaahdo ka shaqayso, waxba kaama rabo, intaasoo sano intaasoo dalag ka gooso inuu yidhaahdo, saasaa fiican ee laakiin xaaraan maahanuu leeyahay, musaaracadu xaaraan ma aha. Marka wa wajhu dukhuulihi, baabkan gelidiisa, fi lbaabi aladii qablahu, annahu lama jaazat ilmusaaracatu, markay bannaanatay, calaa ana lilcaamili juz'an macluuman, fajawaazu akhdi alujrati almucayanati, ujro mucayana ah qaadashadeedii calayha lagu qaato, min baabi alowlaa, yani way ka sii daranta. Yani maxay tahay? Hadday bannaanaatay in bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya, maxaa la yidhahdaa, lagu mucaamaloodo, mid la cayinayoo la yidhi intaan hoo ee bahalkii, maxaa la yidhahdaa, iyaduna waa ka sii min baabin owlaa weeyaan, taasi halkaas ka soo gashay buu yidhi. Adigu calaa kulli xaal, marka wuxuu leeyahay nahyiga ku yimid musaaracada oo xadiidka Raafic bnu Khadiij ayaa loola jeedaae, maxaad maarata xadiidkaas oo nahyiga ku yimid ma aha nahyu taxriim, ee waxa weeyaan sida fiican waxa weeyaan inaan la siinin qofkan, inaan qofkan ajra laga qaadan ee la yidhaha qofkan beero, la yidhaha beerta. Baabulmusaaracati maca alyahuud, yahuudiya musaaraca yacni lala musaaracoodo maxay tahay? Yahuuddii sidii Khaybar oo kaleba yidhaha ka shaqeeya, wixii ka soo baxana nusaad leedihiin. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muqatil Abulxasan qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam acdaa Khaybara, Khaybar ayuu nabigu siiyey, alyahuuda ayuu siiyey, calaa an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha, ayna beeraan, beera ka shaqeeya, calaa an yacmaluuha wayasracuuha, walahum waxaa u sugnaadayna shadru maa kharaja minha, wixii ka soo baxay nuskiisna way leeyihiin. Baabu maa yukrahu, wixii lakaani u baabiyo, min ashuruudi fi lmusaaracati, shuruudda oo musaaracada, yacni maxaa la yidhahdaa, baabu maa yukrahu, wixii lakaani u baabiyo, min ashuruudi, shuruuda, fi lmusaaracati, musaaracada dhexdiisa shuruudda lagu shardiyo kuweeda la kahanayo ayuu u baab yahay buu oo haddii la sameeyana ay faasida noqonaysa musaaracadii. Wabili qaala xadaثana Sadaqة bnu Fadl Almarwasiy anhu qaala akhbarana bnu Cuyaynata can Yaxya huwa bnu Saciid can anahu samica Xandalata Zuraqiy, Xandalata bnu Qays ibnu Camrin Azuraqiyu Almadaniyu waayahay, can Raafic bni Khadiij, Raaficin ayuu ka wariyey, radi allahu canhu qaal kunaa akara ahli lmadiinati, dadka ahlumadiina ku ugu badan ayaan xaqlan, xagga beeraha oo beeraha Madiinad ku ugu badan ayaan ahayn. Wa kaana axadunaa wuxuu yukrii, midkeeda ardahu, fayaqul, wuxuu jiray: haadihi alqidcatu lii, qidcadan anaa iska leh, wa haadihi laka, taasna adaa iska leh. Fa rubbama akhrajat, inay soo saarta la arkaa, dih walam tukhrij dih, tanna aysan soo saarin. Fanahaahum annabiyu, nabiga u diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka musaaracada la diiday waa noocaas. Musaaracada la diiday oo manhiyu canhuga ahi waa midda oo dhulka inta la kala qaybiyo laleeyahay qaybtaas wixii ka baxaan adaa iskale, qaybtan wixii ka baxaan anaa iskale, ama bimaa cala almaadiyaanaati, wax maadiyaanaadka dushooda iyo kanaalada dushooda iyo biyomareennada dushooda wixii ah anaa iska leh, meelaha kale wixii ka baxaan iska. Waxaa laga yaabaa intii caamilku inay eber noqoto, intii maaligu ay nabad gasho, inta maaligu inay eber noqoto, inta caamilku ay nabad gasho. Haddaba wixii waxay noqdeen wax oo yacni maxaa, laakiin hadday tahay buu ula jeedaa wixii ka soo baxa dhulka aan la kala jarin, wixii ka soo baxa laysku wada qaybinaayo, saas saasaan u kale nisnis ama thuluthuluth iyo aan u kale leenahay, wax dhibaata ma laha. Saasuu Bukhaari kusoo warkeedu ku soo sheegay. Baabun idaa zaraca, dheh hadduu beero, idaa zaraca, haddii uu beero, Bimaali qowmin, qolo maalkood hadduu beero, bikayri idnihim, idankoodii kayrkoodii ou beero, wa kaana fii daalika, kaas dhexdiisan, salaaxun, salaax uga sugan yahay, lahum ayaga, ay liman yakuunu zarcu, zarciga dadkii maxayd maarata iska lahaa salaax uga sugan yahay. Wa kaana fii daalika salaaxun lahum, salaaxooda dantooda ugu jirto, zarcigaas isaga ayaa iskale. Muxuu la jeedaa? Dad ayuu u beeray maal, qolo maalkood ayuu ku beeray, lacaguu geliya dad ay iska leeyihiin ama badar dad ay leeyihiin ayuu dhulkiisii ku beeray. Markuu beeray waxaa soo ba iyagayna dan u tahay, qolada maalka iska le dan u tahay, yaa iskale balka oo meesha ka soo baxay iyo badarkaas yaa qaadanaya, yaa badarkaas yeelanayo. Wabili qaala xadaana Ibraahim Mundir Alxizaami annahu qaala xadaana Abu Damra annahu qaala xadaana Muusa bn Cuqbata can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: baynamaa gooroo alaaatu nafarin, saddex qof, yamshuuna ay socdaan, akhadahum almadaru, roobkiibaa qabtay, fa awow way dunmeen, ilaa gaarin, god ayay u dunmeen, qaarkaasoo fii jabalin, buur dhexdeed ku sugan. Fanxadat, markaasa waxaa soo dhacay, calaa fami gaarihim sakhratun, ama fanxadat waxaa ku soo dhacay iska dhe waa saase, calaa fami gaarihim sakhratun min aljabali, xagga jabalka ayuu ka soo dhacay. Fandabaqat, markaasay daboolantay, calayhim dushoodii ku daboolantay, meeshii afkii godkooda ayay dabooshay. Fa qaala bacduhum libacdi, saddexdood qaarkood qaar kale waxay ku dhaheen: unduruu acmaalan, acmaal fiiri, acmaashoo camiltumuuhaa, adinku aad camal fasheen, acmaashaasoo saalixatan wanaagsan, lilaah, alla darteed aad u camal fasheen. Fadcu Allah, Ilaahay barya, bihaa, acmaashaas ilahay ku barya, ilahay ugu tawasula, lacalahu ay illaaha, ilahay wuxuu mudan yufarijuha, inuu faydo korbadan, cankum, xaggeen uu ka faydo. Qaala wuxuu yidhi axaduhum: allaahuma inahu ay shan kaana lii waalidaani, laba waalid ayaan lahaa, waalidaanku shaykhaani, waalidkaanku kabiiraani waaweyn, walii sabyatun, carruurna waa aan lahaa, sabyadaasoo siqaarun yaryar. Kuntu waxaana arcaa ku raaca calayhim dushooda, xoolaha ayaan ku raaci jiray. Fa idaa ruxtu, markaan soo laabto, calayhim dushooda aan ku soo caraabo, xalabtu, waan lisayey. Fa bada'tu, waxaan bilaabayey, caani aan soo lisay ku bilaabayey, biwaalidaya, labada ee dhashay baan ku bilaabayey, asqiihima, anigoo waraabinaya, qabla baniya, carruurtayda hortood ayaan iyaga waraabinaya. Waini istaajartu, waini istaakhartu, anu waan daahay, daata yowmin, maalin, walam aati, maan imaanin, xataa amsaytu, ilaa aan habeensado. Fawajadtuhumaa, markaasaan helay, naamaa, xaalay hordeen. Faxalabtu, waan lisay, kamaa kuntu axlub, saa u soo lisay u soo lisay. Faqumtu, waan istaagay, cinda ru'uusihimaa, madaxyadooda agtoodaan istaagay. Akrahu, xaala aan nacayo, an uqidahumaa, inaan toosiya labadooda anoo nacaya ayaan caanihii madaxooda laag istaagay. Wa akrahu, waxaan nacayoo kalena, an asqiya, inaan waraabiyo, asibyata wasibyatuna xaal yatadaaqawna, ay soo dhawaaqayaan oo qaylinayaan iyagoo ooyaya, waa qaylada ooyintuna ku jirto, cinda qadamaya, labada cagood agtooda iyagoo ka qaylinaya, xataa dalaca alfajr. Arrinku saasuu ahaa ilaa salaad subx dhalato. Fain kunta taclam, Ilaahayu haddaad og tahay, annii facaltu, inaan falay, ibtiqaa'a wejka, wejigaaga raadin aan raadinaya, radahaaga, fafruja lanaa, annaga noo fayd, furjatan, furje, furjadoo naraa minhaa asamaa, samada aan ka aragno. Yacni waxaad noo faydaa meel oo yacni maxaa la yidhahdaa bannaan oo samada aan ka aragno, Ilahu noo fayd. Fafaraja allaahu fara'awu samaa, samadiina way arkeen. Waqaala aakhar wuxuu yidhi: allaahumma inahaa qise eh kaanat lii bintu cam, adeer gabadhiis ba ii sugnaatay. Axbabtu, waan jeclaad, haa iyadii, ka ashaddi maa yuxibu arijaalu nnisaa, ragga jacaylkooda dumarka ay jecel yihiin kan ugu adag oo kale ayaan jeclaa. Fadalabtu, waan dalbay, minhaa, min nafsihaa, faabat calaya, way ii diiday, xataa ataytuha, ilaa aan u keeno, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar ilaa aan u keeno. Fabaqaytu, waan raadiyey. Waxay tiri: haddaadan 100 diinaar ii keenin haysoo hawaysanin bay tiri. Fabaqaytu, waan raadiyey, xataa jamactuhaa, 100-ka ilaa aan kulmiyo. 120 inay taana horaan u soo marnay, kusuurtii jaray yacni. Falamaa waqactu, markaan dhacay, bayna rijlayha, intaan siiyey lacagtii, labadeeda lugood dhexdooda markaan ku dhacay, qaal wuxuu tiri: yaa Cabdallah, ittaqi illaah, Ilahay caaradiisa iska jir, walaa taftax ilkhaatama, khaatamkana ha furin, ilaa bixaqi, oo bikradan ha zuulinin xaqiisa maahee. Faqumtu waxaan idhi buu yidhi, faqumtu waan istaagay buu yidhi. Fain kunta, Ilaah haddaad tahay, taclamu ku og, annii facaltuhu, arrinkaas inaan falay, ibtiqaa'a wejig, Wejigaaga raadin aan raadina darteed, fafruj cannaa furja, farjo naga fayd. Fafaraja, Ilaahay baa fayday. Wa qaala, wuxuuna yidhi athaaliu: Allahuma inii istaajartu ajiiran kula ijaartaan ijaaro qaatay bifaraqi aruzin, hal dembiil oo bariisa ayaan ku ijaaro qaatay. Falamaa qadaa camalahu, shaqadii markuu ii dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: acdinii xaqii, xaqayga isii. Facaradtu calayhi, waan u bandhigo, faraqiba canhu, iska nacay. Falam azal, ma zuulin, asrachu, inaan beerayo, xataa jamactu, ilaa aan kulmiyo, minhu min ajrihi, xaalo uu ka ahaaday, baqaran wa rucaataha, lo iyo dad kuwa ilaalinayaba. Fa jaa'anii, wa ii yimid, faqaala wuxuu: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, isii wixigii. Faqultu waxaan: idhab ilaa dalika albaqari wa rucaatihaana, maxaa la yidhahdaa, la tag, fakhud, qaado aad, yani idhab, tag, ilaa dalika albaqari wa rucaatiha aad, fakhud, qaado dhammaan. Faqaala: ittaqi illah walaa tastahzi bi. Faqultu waxaan: inii laa astahziu bik. Fakhud, qaado. Faakhada, waa qaatay. Fain kunta taclam anii facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik fafruj maa baqiya, inta harta Ilahu naga qaad. Fafaraja allahu. Qaala Abu Cabdilah: waqaala Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Cuqba can Naafic: fasacaytu buu yidhi, fabagaytu bedelkeedii fasacaytu. Yani muxuu hadda xadiidka waxaa wariyey Abu Damrata oo ka wariyey Muuse bnu Cuqba. Muuse bnu Cuqba ninkuu adeerka u ahaa oo Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba ah, isaguna Naaficu kala wariyey Muuse oo fasacaytu buu yidhi badala fabaqaytu. Baabu awqaafi asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam, saxaabtii nabiga sal allahu alay wasalam waqafyaalkoodii ayuu u baab yahay, iyo yacni awqaafta asxaabta nabiga waqafkood inay wax waqfi jireen waa kow, iyo wa ardi alkharaaj, wa bayaani ardi alkharaaji, wa bayaani xukmi ardilkharaaji, ardulkharaajka xukumkeedii. Ardulkharaaj maa maxay? Waa ardada oo yacni maxaa la yidhahdaa muslimiinta guud ahaan oo dhan ku waqfan oo kale, wa musaaracatihim, iyaga musaaracadoodii, wa mucaamalatihim, muslimiinta inay ardadaas iyada kula mucaamaloodaan, musaaraca ku sameeyaan, waa saas wey. Marka muxuu yidhi? Waqaala meesha ugu horreysa baabu awqaafi asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalama waa kan. Maxaad maarata tarjumadaas qaybtan xadiidka intaanuba ka qaatayba. Wuxuu yidhi: waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam licumara: tasadaq biaslihi, asalkiisa sadaqayso, yacni waqaf ula jeedaa, laa yubaacu, la gadi wax tira asalkiisa, asalkiisa sadaqayso bimacnaa asalkiisa waqaf. Ilaa waa xadiis noo waa soo marnay, waana imaan doonaa, dhowr meelood waa ku imaan doonaa. Oo yacni Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: dhulkan Ilaahay rasuulkiisiyo dhulkan ugu jeclahay waaye, waxaan rabaa inaan maxaad seen yeela, igala tali. Markaasuu yidhi waqafuu yidhi, asal ahaantiisa waqaf oo bimacnaa sadaqo oo mu'abado ah ka dhig oo waqaf ah, markaas miraheedana sadaqayso, dadku ha cunaan, iyaduna asalkiisu sida ha ahaato. Waa miduu yidhi marka: tasadaq biaslihi laa yubaacu, la gadi maayo, walaa yuuhabu, yani lama haweenayo lama. Waata hadda xadiiska Ibnu Cumar oo Camr bnu Dinaar can Ibni Cumar waatan soo marnay, laa yubaacu walaakin yunfaq amaruhu, laakiin mirihiisa waa la bixinaya. Fatasadaqa bihi, waa sadaqaysa dhulka isaga ah. Cumar radiallahu canhu sidiibuu ku sadaqeeyey, nabigu uu yidhi sal alla alay slam. Marka baabu awqaafi asxaabi nabiy sal alla alay wasalam waa intaas waayahay. Wa ardi alkharaaj, xukmiga ardi kharaajka, wa musaaracati mucaamalatimna, xadiidkaana isagana. Wabili qaala xadaثana Sadaqatu wabnu Fadlan qaala akhbarana Cabdiraxmaan almahdi weeyaan, can Malik can Zayd bn Aslam can abiihi radia allahu canhu, can abiihi annahu qaala qaala Cumar radi allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta kan ugu dambeeya ma ahaateene, maa fataxtu, ma furteen, qaryatan, qaryo ma furteen, ilaa haddaan furtaba qaryo, qasamtu, waa qaybin lahaa, haa qardidaas, bayna ahliha ayaan u qaybin lahaa, kamaa qasama nabiyu, sida nabigu u qaybiyey sala allahu alay wasalam Khaybara, sida nabigu u qaybiye Khaybar ayaan u qaybin lahaa. Ee laakiin waxaan fiirinayaa muslimiinta maslaxadoodaan fiirinaya, danta muslimiinta, oo dhulkaas tuuladii la furto ma qaybinaye, si muslimiinta maanta joogta iyo kuwa dib ka imaan doona wax waasac u wada ayaan samaynaya. Iyada dhan ardulkharaaj ayaa laga dhigayaa, markaasaa dabadadu lagu mucaamaloonaya, dada laga keeraynaya, wixii ka soo baxay intaasay qaadanayaan, inta kalena waxay u soo gudanayaan, markaas muslimiinto dhan ku wada intifaacayaan buu leeyahay. Ee laakiin tasaalayn tuulo kastoo la furto dadka khaanimiinta ayaan u qaybi lahaa, Arbacatu akhmaaskii ay arbacatu akhmaaska sida khumus kalena meelihii loogu talagalan ku bixin lahaa, yacni saasuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta midka ugu dambeeya haddii uusan jiri lahayn, ya waxa weeyaan maa fataxtu qaryatan ilaa qasamtuha bayna ahliha kama qasama nabiyu sal alla alay Khaybar. Wuxuu leeyahay laakina nadara, laakiin aragtida, laakina nadara liaakhiri lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu dambeeyo, yacni fiirada la fiirinayo iyo danta loo danaynayo, yaqtadii wuxuu keenaya nadarkaasi alla aqsimha inaanan qaybinin, bal ajcalaha aan ka yeelo waqfan cala almuslimiin, muslimiinta mid ku waqfan. Waqad sanaca dalika Cumaru fii ardi sawaad, sawaad Ciraaq, waa ka dhulkeed saas yeelay. Marka waa saas weeye. Baabu man axyaa ardan mawaatan, dhul mawaada qofkii nooleeyey, waa dhul dhintay. Muxuu nooleeyey? Dhul dhintay oo ciduna allatii lam yajri calayha milkun limuslimiin la yidhahdaa, yacnii dhul aan noolayn, ciduna aysan yeelan, milki muslim aan gelin oo qof mucayana uusan yeelanin, taasaa la yidhaahdaa mawaad. Baabu man qof iyo qofkaasoo axyaa nooleeyey ardan, ardaasoo mawaatan oo mawaad ah. Wa ra'aa dalika Caliyun, Cali baa arrinkaas arkay radi allahu anhu fii ardi alkharaabi bilkuufati. Wa ra'aa dalika Caliyun radi allahu canhu wuxuu fii ardi alkharaabi bilkuufati mawaatun baa ahaaday. Mawaatun mid mase mawaatan? Mawaatun soo maha, saas wey. Wa ra'aa dalika Caliyun, Cali baa arrinkaas oo yacni dhul mawaada in la nooleeyo Cali baa saas ku tegey. Oo muxuu ku tegey? Wuxuu yidhi fii ardi alkharaabi bilkuufa, dhulka kharaabka ee Kuufa mawaatun wey. Haddaad tiraa mawaatanna, mawaatan uu arkay inay tahay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: man axyaa ardan, dhul qofka nooleeya, ardada meyitatan oo dhimatay, yacnii cidle aysan jirin, fahiya lahu, asaga iska leh. Qofka hadduu nooleeyo dhul aan cidina lahayn oo meyitaho ciduna aysan noolaysan, isaga iska leh. Wayurwa waxaa la wariy can Camr bni Cawf, Camr bni Cawf saxaabiga radi allahu canhu, can inabiyi sala allah alay wasalam waa laga wariya warkaas oo isagoo marfuuca yacni. Wa qaala fii hayri xaqi muslimin, qof muslima xaqiisa hayrkiisiina wuxuu ku yidhi, wa qaala wuxuu yidhi fii hayri xaqi muslimin, qof muslima xaqiisii hayrkiisii wuxuu ku yidhi: walaysa licirqin daalimin fiihi xaqun, walaysa licirqin, licirqi daalimin, licirqi daalimin, qof daalima, licirqi daalimin, qof daalima, maxaa la yidhaha, amase licirqin, walaysa licirqin, cirqi uma sugnaanin, cirqigaasoo daalimin oo daalim ah, xidid oo daalim ah uma sugnaanin, fiihi dhexdiisa xaqun. Yani muxuu la jeedaa? Qof xididka ka soo baxay meel dulmi ku soo baxay markay cirqi tiraahdo. Haddii kale waxaa jirta walaysa licirqi daalimin, qof daalim ah cirqigiisa, amase waxaa leedahay walaysa licaraqi daaliminna waa la yidhaha, walaysa licaraqi qof daalima dhididkiisii fiihi isaga dhexdiisa, fiihi fi lixyaa'i xaqun uguma sugnaanin. Qof daalima dhididkiis, qof daalima dhididkiis wax haba yaraata xaq uguma sugna noolayn. Oo yani maxaa la jeedaa? Milki qof leeyahay qof hadduu dhisto ama uu beerto ama uu wax walba ku sameeyo, waxba kama jiraan waaye, waxba kama jiraan waaye, ma noolaysan karo. Wayurwaa waxaa la wariyaa fiihi can Jaabirin radi allahu canhu can inabiyi sal alla isagooba xadiid oo Jaabir oo wariyana waa jira, aduu dhowr saxaabiya xadiiskan wariyeen. Walaysa licirqi daalimin, walaysa licirqi daalimin fiihi xaqun, walaysa licirqi daalimin xaqun, waa xadiis oo saxiixa wey isagu. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Laysa can Cubaydillahi bn Abi Jacfar, waa ninka cajiibka ahaa, can Moxamed bni Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, Moxamed bn Cabdiraxmaan Annawfal ninka ahaa alasadiyu yatiibu Curwa, can Curwata can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alay slm qaal: man acmara, qofka ardan laysat liaxadin, man acmara, qofka camira ardan camira, ardadaasoo laysat liaxadin qofna aan u sugnaanin, fahuwa isaga axaqu xaqnimo badan biha, yani ku xaqnimo badan isaga. Qofkii dhul camira oo nooleeya qofina uusan lahayn, Isaga ku xaqnimo badan. Qaala Curwat wuxuu yidhi: qadaa bihi Cumar radi allahu canhu fii khilaafati. Cumar ayaa saas yacni xukumay radia allahu canhu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.